HMPV waa caabuq cusub oo dunida kusoo kordhay, kaasi oo ka dilaacay dalka Shiinaha. Cudurkan ayaa la xumad ah ama la qandho ah xanuunkii 2019 dunida gelgelay, kaasi ay ku madheen balaayiin dunida horay ugu noolaa balse maanta ka hooseeya ciidda. Cudurkii coronavirus iyo cudurkan HMPV waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dhanka xumadda ah ama astaamaha xanuunka. Hase ahaatee, waxaa la sheegay inuu cudurkani ka khatar badan yahay coronavirus marka loo eego la falgalka neefmareenka iyo sanbabaha, kaasi oo halis weyn ku abuuri kara, sida ay sheegeen dhakhaatiirta cuduradan la falgashay, xiidmaha ama jaldiyada saableyda hoose ee bini'aadamka. Cudurkan ayaa ka dilaacay dalka Shiinaha, waxaana sanada 2001-dii horey loogu arkay astaamaha cudurkan dalka Holland, walow khubarada caafimaadku ay qabaan inuu cudurkani yahay mid soo jireen ah, horey dunida uga sii jiri jiray. Hase ahaatee, xanuunkan oo ah mid dad badan nafta dhaafiyey gudaha dalka Shiinaha toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Shiinaha tallaabo ay qaaday ku sheegtay in la yareeyo isku socodka iyo sidoo kale in lala falgalo dadka caabuqani ku dhacay, maadaama uu halis ku yahay jiritaanka bini'aadamka. Sanadkiiba 2 ilaa 3 xanuun ayaa ka dhasha dalka Shiinaha, kuwaasi oo 5% wax ka badan ay ugu geeriyoodaan dadka dalka ugu dadka badan dunida ee Shiinaha. Magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey dad kor u dhaafaya 370 ruux oo xanuunkan la falgalay, waxayna khubarada caafimaadka dalka Shiinuhu cabsi iyo walaac xoogani ka muujinayaan in cudurkani mar kale ka faafo dalkooda, islamarkaana ku faafo daafaha dunida. Wasaaradaha caafimaadka dunida oo dhan waxa ay ka cabsi qabaan in cudurkani dalalkooda saameeyo, islamarkaana muwaadiniinta wadamadaasi ay saameyn ku yeelato cudur mar kale kasoo hayaama dalka Shiinaha.